Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo sidoo kale wiilkiini iyo channelkiini Haya ayaan nahay. Si toos aad ayaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuute, taliya Shuute, Qaadi Shuute, ayaa maanta gabadh isaga ula dhalatay meheri. Waxaan rabaa Shuute ninka isla markaana walaashii guursanayo sida oola hadlay intuusan u meherinin muuqaalkiisa ayaan rabaa inaan idiin fasaxo, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haatan aad daawanayso inaad like ii saarto, sidoo kale inaad ii share garayso si uu gaaro saaxiib wanaagsan oo adigoo kale taha. Haddaad channelka cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee nagu xiran. Ila daawada kana muuqaalka Shuute.
Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeedii aday kugu wareegto. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah ha kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Injineerka waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la mehrinaa oo Canab Cali Nuur oo aan ahay walaalkeed ka weyn xagga aabbaha. Waxaa fadhiyo Mawlid Cali Nuur oo ah walaalkeen naga yar oo asagana ah akha shaqiiqa ah ee Canab. Marka meeshan waxaan u fadhiisanaa aas inaan gudbiye ahay oo wakiil ahay oo kale, annagoo ka wakiil ah Mawlid. Saas darteed waa bilaabaynaa shaqada. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. أما بعد، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Waxaan kuu guuriyey Canab Cali Nuur oo meherkeedu yahay 50 garaam oo saafi ah Singabuur, anigoo wakiil ka ah weligeeda. Ma aqbashay? Canab waa walaashay, oo weliba walaashay oon aada u jeclahay. Jacayl oo waxaan jeclahay ay dan iyo maslaxa midna aanan ka lahayn. Maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Inta aan waxbaraynay Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan. Weligeedii allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyo maysan sheegin waxay iga rabto. Waxay ii soo diri jirtay fariin ilaa aan ka noqdo aniga markii ay fariinta iisoo dirto, anigoonan hubin fariinteeda, inaan ka jawaabo baahida ay qabta. Maxaa yeelay waxaan ahay walaalka weyn ee cidda. Walaalku akhul kabiiri kal abya diinta tiri. Walaalka weyn waxaa waaye waalidka booskiisoo joogaa xagga ixtiraamka, dareenka iyo xagga tala qaadashada marka ay xaaladuhu arrimaha familka ay taagan yihiin. Axmedow, in ay Canab Cali Nuur aad saygeedii tahay oo aad, maxaa la yidhahdaa, ay ku jeceshahay ayaa ku tahay wiilkeena, ayaa ku tahay wiilkeena. Waxaan ku ahay walaalkaa weyn iyo waalid. Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeedii aday kugu wareegtay. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol,
La qosol, la ciyaara, laakiinse ha ku ciyaare. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee taliya Shuute. Horta qoyska cusub ee runtii haatan la dhisay waa hambaleynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku darsado gabar kasta oo wanaagsan Sidaasaa walaalkeed u farxaa. Taliya Shuute maanta inuu saa u hadlo, sababta waxaa iska leh gabadha ismarkaa isaga ula dhalatay, because walaashiis ayaa waxay noqotay qof wanaagsan. Gabarey, maanta haddii ay daawanayso, walaalkaa wuxuu kugu faani karaa markaa adigu is ixtiraamto, markaa noloshaa ka taxadirto, markaa ogaato qiimaha aa leedahay. Maanta ma waxaa jira gabar uu walaalkeed necbi? Ma jiro. Gabar kasta walaalkeed uu jeceli, laakiin gabdhaheenna ayaa waxay doortaan midna inay noqoto Shuute walaashii, midna inay noqoto gabadha mis hebel qaadan la yidhaahdo walaalkeed. Shuute walaashiis saasay dooratay, ninkaana walaashiis kaftan ka xirtay. Marka haddaa walaalkaa kaftan ka xirayso, xumaan aad samaynayso, maalinkaas wax xumaan aad ka sheekeynayso, walaalkaa sidan oo kale uma hadli karo, sidaa geesinimada leh uma hadli karo. Waxaa idiin sheegaa marka, dumarow, waa in la jecel yahay, walaalihiin way idin jecel yihiin. Wiil kasta in walaashii ay ficnaato wuu rabaa, laakiin iniga waxaa la rabaa inaa micnaha door bidaan dhanka wanaagga. Akhlaaqda mar kasta waa muhiim, ixtiraamka mar kasta waa muhiim, in nafsadaada aad ku kalsoonaataa mar kasta waa muhiim. Waxaa marka leeyahay gabdhaha micnaha muuqaalada anshaxumada soo duwaan, gabdhaha xumaanta ka sheekeeyaanow, still waa isdaba qaban kartaan, wax wanaaga door bida. Walaalkaasuu u farxo, walaalkaa meelaha fagaarada ah suu saa qamacas u hadla, geesnimada uga hadlo, oo u dhaho ninkaa micnaha gabadha guursanayo walaashii sidaa u gelin, bay akhlaaq badnayd, waan ka soo taxadiray, gabar sharaf badan weeyaan inuu dhaho, inigaa sabab ahaan kartaan. Ee waxaan doonayaa gabar kasta inay wanaagsanaato ayaan doonayaa. Midda kale, taliyii Shuute maanta maxkamadda ka soo tegayo, xitaa xoogaha barnaamijka markii awalkiisa la furiyey waxaa loo furay sida maxkamadoo kaleeto. Waa kan dhahay injineero, wiil gabadha guursan injineer hebel dhahaa. Injineerow, taliyaha uu hadlay Shuute hebel wuxuu dhahay racfaan ma jiro. Manaxa le arooskaa qurux badan dhacay, xitaa ninka racfaanka xitaa maxkamadda ciidamada qalabka sida wuu joogaa oo taliya Shuutaa joogay. Xogaha si runtii waxaa loo soo agaasimiyey xafladda halkaa ka dhacaysa aad u qurux badan. Meherkaana runtii si qurux badan buu dhacay. Yaa ka qurux badan in walaalkaa uu ku meheriy adoo gabar ah? Yaa ka wanaagsan walaalkaa inuu sidaa kugu faano? Yaa ka wanaagsan? Marka gabar kastaba walaalkeed ha ixtiraamto, walaalkeedna ha dhowrto, walaalkeedna yay kaftan ka xirin. Muuqaalkan intaasaan kusoo gowgeynayaa, intaasaanan saaxib yaal jeclaysan in la wadaago. Waxayna ka mahadcelinaya runtii sida quruxda badan ee ay la jaada qaadaysaan iyo sida quruxda badan ay iisu follow garanaysaan. Haddii xitaa haatan uu channelka ku cusub yaho, xitaa aadan subscribe, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana nagula dabaaldegono doono 200 islamarkaana aan ku socono. Tani kulan dambe, sidaa iyo nabadgel.